أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii aan soo maraynay meeshii aadaanka kelimaadkiisii oo niri waa 21, dib ma u tiriseen, dib ma u xisaabteen? Markii takfiifka lagu daro haddii uu xisaabay idinkula jiraa inay 21-kaa tahay u badan tahay oo dhaartii tirada ay naga yargadmatay. Tarjiicu wuu ku jiraa. Atahwiibu asalaatu khayru min annowm, alfaada sugan ee aadaanka ku jirtaa way ku jirtaa. Marka alfaadaas iyo kelimaadkaas oo jumlooyinka aadaanka laftirkooda markii la tiriyo oo la wada dhammaystiro, 21 ayay noqonayaan. Hada baabu maa yaquulu man samica almu'adina. Baabu maa yaquulu wuxuu odhanayo baabkiisii weeye. Man uu odhanayo qof samica maqlay almu'adina, kii aadaamayey maqlay, walmuqiima, kii aqimahayey maqlay. Qofkii maqloo dhegtiisa uu ku dhaco aadaan almu'adin, kii mu'adinka aadaankiisa, walmuqiim wa iqaamata almuqiim, kii aqimayey aqimidiisa ninkii maqlo wuxuu odhan lahaa baa lagu baraya oo sunnada rasuulka ku joogta sala Allahu calayhi wasalam. Yustaxabu waxaa la ammaanay, la sunneeya, an yaquula inuu dhaho man samica almu'adina, mu'adinka ninka maqlo ka aadaamaya, walmuqiima ka aqimaya ninka maqlo inuu dhahaa la sunneeya, mithla qowlihi qowli lmu'adini walmuqiim, kii aadaamaya aqimaya qowlkiisa oo kale, ilaa fii qowlihi mooyeene qowlkiisii uu ku qowlay mu'adinka muqiimka xaya cala asalaax, xaya cala alfalax, fainahu saamicii yaquulu wuxuu odhanayaa fii duburi kulli lafda, erey kasta gadaashii oo labadaas ka mida, laa xawla walaa quwata ila billaah ayuu odhanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fii qowlihi muadinkii muqiimkii, muadinkii qowlkiisii asalaatu khayrun min annowm uu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay, wa barirta, waad baarinimo fashay ayuu odhanaya. Waqiila waxaa la yidhi oo la sheegay, yaquulu wuxuu odhanayaa fii qowlihi hada sadaqa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa run sheegay, asalaatu khayrun min annowm, salaadda hurdada waa ka khayr badanta. Wayaquul wuxuu odhanayaa saamicii fii kelimatay liqaama, aqimidda labadeeda kelimo, aqaamaha Allah, salaada Allaha oogo, wa adaamaha, Allaha jirsiiyo, daa'im yeelo ayuu odhanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa saamicii caqiiba qowlihi, qowlkiisa cidhibtiisa, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah uu ku qowlay mu'adinkii muqiimkii, wa ana anugu ashhadu, anigana waxaan qiraya, anna Muxammadan rasuulullah. Uma yaquulu markaa bacdigeed buu odhanaya, raditu waan raadi noqday, bilaahi baan ku raali noqday, rabban rabbinimo, wa bimuxammadin baan ku raadi noqday sala Allahu calayhi wasalam rasuulan rasuulnimo, wa bilislaami islaamnimadii baan ku raadi noqday diinan diinnimo. Fa idaa faraqa markuu dhammaystirto min almutaabacati raacraacitaankii fii jamiici alaadaani, aadaanka dhammaan uu raacraacahayey, sallaa wuu ku salliyaa, wasalama wuu salaamaa, cala nabiyi nabigu ku salliyaa salaamaa sala Allahu calayhi wasalam. Uma bacdigeed qaala wuxuu dhahaa, allaahuma raba hadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Uma bacdigeed yadcuu wuu ducaystaa bimaa shaaa wuxuu doono oo min umuuri alaakhirati, aakhira arrimaheeda, wadunya, adduunyada aakhiraheeda ah ayuu bacdigeed ku ducaystaa. Qofka mu'adinka maqlo ama ka aqimaya maqlo wuxuu odhan lahaa buu halkan sheekhu ku baraya. Daabigiisu wuxuu u badan yahay wixii axkaam ahoo baabka ku sugan horta hore iyadoo fiqi ah inuu ku siiyo, iyadoo fiqiga markuu ku siiyo bacdigeed yuu adiladii gadaal ka dibdhigaya. Marka masale kastoo halkan iyadoo fiqiga oo dhahdiisa ah ku martay, hadhow daliilkeeda gadaal buu ka keenaya. Inaad isla raadisa ala lagaa rabaa, aduu ku dirayaa oo uu rabaa wax inaad isla doondoonato, ama markaad adilada marayso daliilkan masaladiisi meeshii lagu soo maray inay kuu muuqaal ahaato adaa lagaa rabaa. Marka ninka maqlaya mu'adinka iyo muqiimka isagoo aqimaya isagoo aadaamayo maqlay, wax alaala wuxuu dhahayunbuu ka daba dhahaya. Way iman doontaa xadiidkeeda, wuu iman doonaa. Wuxuu dhaho ayaad ka daba dhihi. Dabadhaha asaga ah saddex siyoodba waa loo qaatay. Sida koowaad waxaa weeye inaad la dhahdo, la bilowda, la dhammaysto, muqaarana la yidhahdaa. Taa culamada qaarna way ogol yihiin, qaarna ma ogolo, oo waxaas ijaaba ma noqonayso. Ajiibid aadaanka aad ajiibtay haddaad muqaaranayso oo markuu Allahu akbar leeyahay aad la bilowdo, markuu dhammeeyo aad la dhammayso, waxaas ajiibid maaha. Culamada qaar baa tiri, qaarna waa ajiibid bay dheheen. Suurada labaad waxaa weeye saxda ah, markuu kelimadan dhammayso aad aayar ka daba dhihi, Allahu akbar, Allahu akbar markuu dhaho adna ka daba dhih, Allahu akbar, Allahu akbar, oo hoos u dhahayso. Suurada saddexaad waxaa weeye inaad aadaanka dhan intuu ka dhammaan hayo aad howlahada iska wadato, oo markuu aadaanku dhammaado bacdigeed aad soo bilowda aadaankii intuu mariyey aad soo marto iyo intii lagaa rabay.
Markaa bacda ducadii aadaanka ka dambaysay aad dhahdo, saa laftirkeedu waa hab wax lagu ajiibi karo. Laakiin waa laga fiican yahay haddaad fursad haysatay oo marka waxba aadan mashquul ku ahayn inaad sidaa yeesho, waa laga fiican yahay. Waa iman doontaaye markaad wax uun aadaanka inaad ajiibto kaa mashquuliya aad ku jirtay, markaa weye markaad aadaankii dhammaan ka soo akhrinayso oo middaa ay kuu furantahay, marka saasaad ku ajiibaysaa. Waxaa la soo reebay dhowr kelimaad oo ayagu mu'adinka wuxuu dhahayo aadan ka daba dhahayn. Midda kood waxaa weeye markuu dhaho xaya cala salaah, xaya cala alfalax, markuu dhaho ka daba dhihi maysid. Culamo tiri way jirtaa ha ka daba dhaho laftirkoodu, laakiin sida loo badan yahay mashhuurka ah, axaadiituna ay caddaynayso, waxaa weeye oo sunnada rasuulka ku joogto inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa yeelay salaaddii baa lagugu yeedhay, liibaantii dhammaystirneed adduunya aakhira aad ku Liibaan lahayd baa lagugu yeedhay. Adigaa la raba marka ficliya inaad ku soo ajiibto. Marka awoodda iska Ilaahay arrintaada u bandhigo, xeelada iyo awoodda iska bariyeelo, Ilaahu adu ikarsi inaan ajiibo waan rabaa, sida ayadaa dheh. Macnuhu waa saas. Munaasabada ay ku leedahay meeshu waxa sunnada rasuulka ayba tahay, haddana waa sidaasoo waxa daacada iyo waxa khayrka marka lagugu baaqo awoodaad leedahay inaad ku qabanayso, weliga ha aaminin hana isdhihin, Ilaahay kaalmaysa. Ilaah awood iyo xeelad iyo midna ima agtaalle, adu ikarsi, tawfiiq isii wey macnaheedu. Wayaquulu fii qowlihi asalaatu khayru min annoom, markuu dhaho mu'adinku asalaatu khayru min annoom, asalaatu salaadu khayrun way ka khayr badan tahay, min annowmi hurdaday ka khayr badan tahay. Culimada waxay dhaheen noo fasiri jirtay salaad iyo hurdo wax laisbarbar dhigi karaba ma ah. Hurdadu waa iska caado say ku badan tahay, maray cibaado noqonaysa waa jirtaa. Qofku hadduu aadaabtii shareecada ku seexdo, cibaadada iyo qiyaamkana u kaalmayso, niyadeeda u yeesho, laftirkooda cibaadada iska noqonaysa. Laakiin sida loo badan yahay hurdada waa caado. Caadihii iyo cibaadadii arkaanta islaamka ka mid ahayd wax la kala fadligi karo laisbarbar dhigi kara ma ahe. Waxaa weeye macnuhu asalaatu ay alyaqdatu lisalaa, soo joodka salaad darteed loo soo joodahayaa khayrun min annowm, hurdada ka khayr badan. Saasuu yidhi. Waxaad odhanaysaa ayada ka daba dhihi mayside, sadaqta wa bariirta, saasaad odhanaysaa, sadaqta wa bariirta. Sadaqta fii qowlika haada, waad ku run sheegtay, wa bariirta fii ficlika, ficilkaas aad samaynaysana oo aadaanka ana waad ku baarinafishay, dacwo wey. Qiilna wuxuu leeyahay, muxuu odhanaya sadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Qiil kale wuxuu odhanayaa asalaatu khayru ma ka daba odhanaya. Qiil kale wuxuu leeyahay waa dacwa ila salaa, laa xawla walaa quwata illa billahi baa u taalla. Khilaafiyaa jira, laakiin sida madhabteenu ictimaadiisa waxaa weeye inaad tidhaahdo sadaqta wa bariirta. Waqiila yaquulu sadaqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa run sheegay, asalaatu khayru min annoom, salaaddu hurdada waa ka khayr badan tahay. Dhab wey, Nabi Axmed waa run sheegay, nabiga aadaanka alfaadiisana baray, saasuu odhana waa leeyahay. Iqaamada markii labada aqimidda labadeeda kelimo oo qad qaamat isalaah, qad qaamat isalaah markuu leeyahay, muxuu odhanaya aqaamaha Allah wa adaamaha. Intan way sugan tahay oo nabigaa laga wariyey in la dhaho aqaamaha Allah, salaada Allaha oogo, wa adaamaha, Allaha daa'im yeelo. Tafsiirkeeda xadiidkan ugu tegi doonaa. Aqaamaha Allah wa adaamaha maa daamat isamaawaatu waalardu wajacalanii min saalixi ahliha. Waa duca iska munaasaba, duco la wariyey ma aha oo asal leh, laakiin hadda duca munaasaba wey oo meesha haddaad tidhaahdo aad ugu aadan oo duca meel dhac lahoo hadduu Ilaahay kuu aqbalana ku anfacaysa wey. Wixii khayra waa furan yahay sheekh. Aduu haddaad isku adkaysay ood leedahay yacni ma aragtayay waxa khayrka aanu ku dadaali mahayo, aday kuu taalaadi. Haddaad leedahay ani anaa meerina anuma daba joogna, haddii caqli fiican oo rag lala qaabilaba ma aha. Marka haddaad ku darto maadaamat isamaawaatu walardu jacalni, dhibaato male. Markuu dhaho ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah markuu dhaho, muxuu odhanayaa wa ana ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, aniguna wa ana inaad iyadii ka daba dhahdo oo wa anaad iska dayso way bannaantahay. Nabigana way ka sugnaatay inaad tiraahdo wa ana ashhadu, aniguna waan qiraya anna Muxammadan rasuulullah, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa ana ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, wa ana ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Uma yaquulu radiitu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan. Intaasuu isku daraya. Fiiri, markuu shahaadateynka marhayo un baa la hadlaya. Markii aadaanku dhammaada, ma aadaanku markuu dhammaado inaad tiraahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh radiitu billahi rabban waaxidan, waa mid kale, sunno kale wey taas. Laakiin halkan shahaadateynka markaad marayso inaad tidhaahdo wa ana ashhadu, wa ana ashhadu, radiitu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan, sideeday ayadana u sugan tahay oo ay sunno nabi u tahay. Faidaa faraga min almutaabaca fi jamiici alaadaan, aadaankii baa dhammaaday dhammaan, wuu raaraco, wuu ajiibay, aadaankii baa dhammaaday, sallaa wasallama cala annabiy, nabigu ku sallinaya, salaamaya meesha ayada. Aadaanka markuu dhammaada waxaa sunnaa asalaa cala nabi sala allahu alay wasalam, nabiga lagu saliyo, weliba la salaamo. Okay, muadiniintii hore markay aadaanka dhameeyaan ayadda ay akhrin jireen iyagoo baraarujinaya dadka, ku baraarujinaya sunnadan qaa'imaha meesha ku jirta in nabiga lagu saliyo, la salaamo. Uma qaala, markaasuu odhanaya ducadan iyada: allahuma ya Allah, rabba hadihi dacwa, dacwadan rabbigoodu, attaama, dhammaystiran. Waa dacwa taama, ma garato, way dhammaystiran tahay oo yani ma aragtaaye khayr oo dhan bay dhammaystiraysaa, nusqaan ma leh, tadaruq ma leh, ilaa qiyaama saaca way soconaysaa. Wasalaati alqaa'ima allatii sataquum, salaada loo istaagi doono, loo qumi doono, rabbigeedo aati muxamadan, aati sayidana haddaad tidhaahdana waad wanaajisay, waad wanaajisay. Ilaan nabigu waa sayidi maadiidi, ana sayidu wala aadam asaga yidhi. Haddii aad tidhaahdo aati muxamadanna waxaad ilaalisay bima warada minhu, meesha u fiirso, wixii nabiga ka soo arooraad ilaalisay. Haddaad tidhaahdo aati sayidana muxamadanna waxaad ilaalisay bima warada lahu, wixii nabigu u soo arooray oo fadiilahaad ilaalisay. Labada kee barake badan oo khayr badan? Inaad ilaaliso wixii asaga un ka soo socmay, mahe asagii laga soo socmay inaad ilaaliso maqaamkiisii, oo aati sayidina Maxamed inaad tidhaahdo mar kastood nabiga ku sallinaysana siyaadada aad siiso yaa sii fiican. Haddaad mutanaic ahayn wey, haddaad mutanaic tahood nabiga la raadinayso mar kastaba, yani ma aragtay wixii asaga fadiiladiisa iyo maqaamkiisa ah in yani ma aragtay la xayuubiyo haddaad la raadinaysana adigu. Aati muxamadan ilwasiila, oo hadda ninkii hadda laftirkeedu ku gaabsado bimaa warada wax ma dhimina, ogow, waxuu hagaajiyey laftirkiisa oo nabiga wixii ka soo aroray qowlkiisi ah ayuu ixtiraamay, hadda meel uga dhici mayno. Aati muxamadan ilwasiilata walfadiila, sii sayidka Muxamed ah wasiila sii, waa darajo sarrayso oo hal qof oo addoona uun u astaahilo, nabigaana loo rajaynaya, ma ahe loo goynaya. Walfadiila, fadiila sii, waa iska cadfu tafsiir bay culammadu dheheen. Fadiilada macno kale inaad ku ridana wuu kuu bannaan yahay oo aad yacni ma aragtaye aad ka dhigto ayadana mansila caaliya, darajo sarraysa. In meeshan lagu daro wadarajata arafiicata alcaaliya nabiga kama soo aroorin, asal xadiid ma leh. Hadda haddii lagu darana waxbay fasirtay mooyeene, yani ma aragtaye wax dhibaato ah ma keenayso. Wabcathu maqaaman maxmuudan, ku soo saar nabiga Ilaahay oo maqaam la mahdiyo, alladii maqaamka wacadtahu aad u yaboohday, Ilahay baa qur-aanka ugu yoobay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Midkaa asaga awey waayahay. Haddiiba Ilaahay u yaboohay oo casaa lagu cabiray, casaa fi lqur'aani waxaa la waa xaqiiqiya. Casaaba qur-aanka hadaad ku aragto iyo lacalla iyo kulli waa iska xaqiiqo. Marka muxaqaq bay nabiga darajadan u tahay, maxaa loogu weydiinayaa oo Ilaahay looga baryayaa oo nabigu uu Ilaahay ii weydiiya? Waa tawaaduc, asagaa tawaaducaya, way u go'antay arrinta ayada. Sharafta nabigana waa la iclaaminhayaa oo Ilaahay inuu mar kastaba maqaamul maxmuudka asaga bas ku sharifay ayaa ummadda la ogeysiinayaa, ma garanaysa. Wuxuu nabigu muujisanaya inuu Ilaahay u baahan yahay, maxaa yeelay khalqiba wuxuu waxan kaa'inka hadduuba uun Ilaahay uu yahay mar kasta waa dhibqabe, Ilaahay buu u dhibqabaa oo inuu sii dallaco, xataa hadduu qof dallacan ahaa inuu sii dallaco ayuu u baahan yahay, oo nabigu xaajuu muujisanhaya. Midda kale waxaa loo danaynayaa addoonka ummadda nabiga ka mid ahee adkaartan akhrinhaya yaa loo danaynhayaa, oo haddee waxaa soo socda ninkii sidaa yidhaahdo annahu taxilu lahu shafaacatuhu sala allahu calayhi wasalam, in adi lagu danaynhayaaba ku filanba meesha ayada marka ducada ku ducaysato. Uma yadcuu bima shaa min umuuri alaakhirati waaddunya, wuxuu jeclaysto aakharihi adduunye arrimahooda ah ayuu markaa ku ducaysanayaa, ma garatay. Meesha iyada waxaa markaa sunno ah inaad ducaysato aadaanka markuu dhamaado, lianna ducaa bayna alaadaani waaliqaama mujaaba, aadaanka iyo aqimada ducada waa mustajaabo wey.
Intaa waa intii fiqiga ahayd. وروينا waan warinay can Abi Saciidin Alkhudriy baan ka warinay radia Allahu canhu qaal, Abu Saciid wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: idaa samictum, haddaad maqashaan, annidaa, aadaanka, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka wuxuu odhanhayo kala dhaha. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey, wa Muslimuna wuu wariyey, fii saxiixayhimaa ayay ku wariyeen. Haddaad annidaa, aadaanka, nidaana waa la aadaanna waa la yidhaha aadaan. Soomaalidu aadaan bay dhahdaan, eedaanna way dhahaan. Eedaan iyo aadaan waa af carabi la yar qalluucinaya maaragta. Carabiga waxaa weye hamsada gaaban wey, aadaan wey. Laakiin aadaan waa iska carabi la af soomaaliyeeyey, eedaanna waaba ka daranba. Marka xadiidkan Bukhaari Muslim baa wariyey. Imaam Bukhaari aadaanku ku wariyey, Imaam Muslim salaaduu ku wariyey, Imaam Maalik Muwata uu ku wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi, Nasaa'i, kulligood way wariyeen. Xadiid macruufa oo la yaqaano weeye. Wixii mustatna ka ah oo eraygan idlaaqan qaydanna haddii waxaad ku soo martay fiqigii, xadiidkana way keeni doontaa. Un aadaanka oo dhan inuu wuxuu mu'adinka dhahayo laga daba dhahayo ma ahee, qaybaa laga soo reebay. Qaybahana iyagoo xadiidkii bay ku iman doonaan in sha Allahu tacaala. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص baa laga wariyey radia Allahu canhuma annahu Cabdallah samica annabiya, inuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam, yaqaalu, xaaluu odhanayo: idaa samictum almu'adina, mu'adinkii haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquul, wuxuu odhanhayo kala dhaha. Uma salluu, salliya, calaya, ani igu salliya, fainahu shaniye man sallaa calaya, ninkii igu salliyo, salaatan, hal salaada, sala Allahu calayhi, Ilaahay waa ku salliyaa, bihaa, bitilka salaa, salaadaa sababteeda, cashran, 10 buu ku salliyaa. Uma salu llah, Ilaahay ii weydiiya, uma saluu, weydiiya, Allaha lii, ani ii weydiiya, alwasiila, darajada wasiilada la yidhaahdo, fa inaha wasiila manzilatun, darajo wey, darajadu fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay, darajadu laa tanbagii, aana u cunamaynin, ilaa licabdin, hal addoona, addoonku min cibaadiillah, addoommaha Ilaahay ka mid. Wa arjuu, waxaan rajo ka qabaa, filanaya, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu huwa addoonkaas. Faman sa'ala, ninkii weydiiyo, lii aniga, alwasiilata, wasiila ninkii ii weydiiyo Allah, xallat ishafaacatu, shafaacadii baa waajibtay, lahu, asagay u waajibtay. Rawaahu Muslim fii saxiixi. Imaam Muslim baa xadiidkaasi ku wariyey saxiixiis. Xadiid kaloo Cabdullaahi bni Camr bn Caas baa laga warinayaa. Imaam Muslim baa xadiidkaas soo saaray, Abu Daawuud wuu soo saaray, Tirmidi wuu soo saaray, Nasaa'i wuu soo saaray. Waa xadiid saxiixa. Nabigu maqlay Cabdullaahi bni Camr bn Caas asagoo le sala Allahu calayhi wasalam: haddaad mu'adinka maqashaan isagoo aadaamayo, wuxuu odhanaya ka daba dhaha, wuxuu dhaha un dhaha, Allahu akbar, Allahu akbar, saas wada. Markuu aadaanku dhammaadana igu salliya, uma salluu calay, aadaankii baa dhammaaday, igu salliya. Inahu man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashran. Waa masale guud, maqaam gaara iyo masale guud baa la siiyey. Maqaamka gaarka waxaa weeye aadaanka markuu dhammaado salliga nabiga si gaar ah mashruuc u noqonaya, waa si gaar. Maxaa laga heli? Wixii mar kastoo nabiga ku sallida aad ka heli jirtay ayaad ka helaysa, oo hal salaada oo nabiga ku sallisay 10 Ilaahay uu kugu salliyo ayaad ka helaysaa. Salaada Ilahay markuu kugu salliya naxariis iyo maqfiro iyo wey dambi dhaaf iyo waxa aan la koobi karin oo qiimo badan. Marka nabigu wuxuu markaa bacdiga salliga aad dhamaysaan Ilaahay ii weydiiya alwasiila, darajada wasiila la yidhahdo. Wasiiladii nabigu noo fasira, wuxuu waa manzila fi ljanna, waa darajo jannada darajaadkeeda ka mid ah. Hal addoon oo addoomaha Ilaahay ka mid ah ayuunbaa astaahila, ma wada astaahilaan addoomuhu, lama wadaago, waa hal qofaa wadaaga. Waxaan rajaynayaa iskale, hal qofaa iskale, qofka inaan anu ahaadaan rajaynaya. Fa arju faman sa'ala liya alwasiilata xallat ishafaacatu lahu. Ilaahay u qowl qaaday wacasaa rabbuka la yidhi yu arjuu haddana leeyahay fiihi waa tawaaduc. Wixii Ilaahay uu kuu deeqo inaad iska goosato maca adaabta nabiga inaysan ahayn ayaad fahmaysaa wey. Marka wasiiladaas waa maqaamulmaxmuudka Ilaahay uu ku sharifahayo, maqaamulmaxmuudka oo khalaa'iqdii kulligood ay nabiga soo wada hor istaagahay, kulligii inta Ilaahay abuurtay oo dhan shafaacada nabiga soo gelaya, nin ka baxsanhaya malaha, nin walba Ilaahay shafaacada nabigu dhan ka gelaya. Shafaacadaas kooda maqaamulmaxmuudka ah, shafaacatu alcudmaa fi fasli alqada, taa iyada ah weeye. Marka qofkii ku guulaystana darajadan wasiilada la yidhaahdo asagaa iskale, laguma haysto wey. Xallat shafaacatii lahu, way u waajibtayna waa lagu fasiraa, way u soo degtayna waa lagu fasiraa, way u soo degtay. Xadiidka culimadu waxay dhaheen bishaara ku sugan qofkii sidan iyada ducadan laazima aadaan kasta gadaashiisa inuu iimaankii islaamnimada ku dhimanayo, bishaara ugu sugan. Maxaa yeelay nabiga shafaacadiisa ma haleesho ilaa qof iimaan islaamnimo ku dhintay mooyeene, nin kale shafaacada nabiga ma helo. Oo ninka iskaba fiicnaa maxaa looga shafeeci? Asagoo acmaashiisa khayrkeed ku kasbaday, Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ku kasbaday. Shafaacada rasuulka Inay naar ay kaa badbaadiso ku gaar ma ah. Siyaabo badan buu nabigu ku shafeecaa. Waxyaaba ku shafeecaya waxaa ka mid ah nabiga sala Allahu alayhi wasalam jannada xisaab la'aan in lagu geliyaba, darajo sare oo aad u istaahilin jannada inay shafeecada nabiga ku geyso. Shafeecada nabiga ka mid ah inaad bal daadaahin oo horta horeba aad dadka u horeeya oo naarta lagu jannada lagu maamuuso aad ka mid noqoto ee shafeecada nabiga ka mid noqon karta. Marka qofkii fiicnaa maxay shafeeco uga waajibi la odhan maayo, shafeecada nabiga ee iska noocyo badan. وعن عمر بن الخطاب baa laga wariy رضي الله عنه قال عمر wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قال المؤذن hadduu dhaho الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، فقال أحدكم midka idinka midana uu dhaho الله أكبر الله أكبر، ثم قال mu'adinku uu dhaho أشهد أن لا إله إلا الله، قال oo uu dhaho midkii idinka mid ahaa أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال mu'adinku uu dhaho أشهد أن محمدا رسول الله، قال wuxuu odhanayaa أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال markuu dhaho حي على الصلاة، قال wuxuu odhanayaa لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال markuu dhaho mu'adinku حي على الفلاح، قال wuxuu odhanayaa axadkii لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال markuu mu'adinku dhaho الله أكبر الله أكبر، قال wuxuu odhanayaa saamicii الله أكبر الله أكبر، ثم قال markuu dhaho mu'adinku لا إله إلا الله، قال wuxuu odhanayaa لا إله إلا الله. Intaa markuu dhaho min qalbihina uu ka dhaho dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidkaas, fii saxiixihi ayuu ku wariyey. Waa intii aan sheegaynay hadda aan fiqhaan u sheegaynay oo xadiidkeedii la siiyey. Kulli waad jilaysaa iimaanka mu'adinka, waad jilaysaa oo waad ka daba odhanaysaa wuxuu odhanayay, ilaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi mooye. Intaa markaad ka daba dhahdo oo aadaankii u dhammaadana, oo weliba tawxiidkii aadaanka lagu khatimay aad ku khatinto adoo tawxiidsanayo, ikhlaas ay kaa tahay iyo dar alle iyo iimaan ay kaa tahay, camalkaasi waxaad ku mutaysanaysaa jannada inaad gasho ayaad ku mutaysanaysaa, inaad jannada gasho maca saabiqiin, kuwa saabiqiinta ee u hormara jannada oon cadaabba la tusaynin inaad jannada la gasho ay sabab kuugu noqonaysaa haddaad dadaashay adoo saaxiibu kabiiraha ayna taadii imaanin weeye. Haddii kalena kolley jannada gelitaankeeda waad ku dambayn doontaa. Macnuhu sidaas yada ah ayuu noqonayaa. Rawaahu Muslim fi saxiixi. Imaam Muslim waa wariyey, Abu Daawuudna wariyey, Nasaa'ina waa wariyey xadiidkan isaga. وعن سعد بن أبي وقاص ayaa laga wariyey رضي الله عنه can rasuulillaahi buu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man qaala ninkii la dhaho xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlo, xiina yasmacu lmu'adina, markuu mu'adinka ka aadaamaya maqlayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wabimuxammadin sala Allahu calayhi wasalam rasuula wabilislaami diina, gufira lahu danbuh, dembigiisaa loo dhaafaa ninkii sidaa yidhaahdo. Wa fii riwaayatin: man qaala ninkii dhaho xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlayo, wa ana ashhadu. Rawaahu Muslim fii saxiixihi, Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray xadiidkan asaga. Imaam Muslim baa fii saxiixi ku soo saaray, Abu Daawuudna wuu soo saaray, labadaba fi salaati bay ku wariyey. Imaam Tirmidi salaadii ku wariyey, Nasaa'i aadaanku ku wariyey, Ibnu Maaja aadaanku ku wariyey, Annasaa'i fi kitaabihi alaakhar Camalu Lyowmi walleyla ayuu ku wariyey. Kitaab waxaa weeye xadiid macruuf oo mashhuura weeye. Sacd bin Abi Waqaas xadiidkiisii weeye, nabigu ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaad mu'adinka maqlayso aadaanka u dhammaysta bacdigeed haddaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Ilaahay inuu keligii yahay, la wadaago ilaah uluuhiyada la wadaagana uusan jirin ayaan qiraya, Nabi Maxamed rasuulkii Ilaahay addoonkiisa inuu yahaan qiraya, radaytu billaahi rabban bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam rasuulan wabislaami diina, ducadaasuu akhriyey, gufira lahu dambu, dembigiisa loo dhahay, dembi dhaaf buu ka helay. Dunuubuhu lmutacalliqatu bimaada? Bisakaa'ir. Dunuubuhu lmutacalliqatu billah asakaa'ir, labadaa qeyd bay leedahay. Siday Ahlu Sunna caqiide ahaan u jasmiyeen, dunuubta Allah ku tacalluqdo oo weliba sakaa'irta ah yaa loo dhaafayaa. Hadday aadana ku tacalluqdo, qofkii ku tacalluqday dembiga aad ka gashay waa inaad ka istixlaasho, si kale lagu dhaafi maayo. Hadday kabaa'ir tahayna waa inaad tooba iyo rafaad marto, saasaa lagu dhaafaya. Marka dembigaadii waa la dhaafaya, lagu dembi dhaafaya. Riwaayadu waxay leedahay markuu mu'adinka oo uu maqlo hadduu dhaho wa ana ashhadu, tanadda maxay ahayd? Ashhadu bas. Taa kale maxay tiri? Wa ana ashhadu.
Intaasay ku kala bedelan yihiin labada riwaayadood. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, saan horey u sheegnay. Macnaha Ilaahay baan rabbinimo ugu raadi noqday. Fiiri, radiitu billaahi rabban, rabbinimaan ugu raadi noqday. Khalaas, haddaad Ilaahay rabbinimo ugu raadi noqoto, kulla xuquuqihii Ilaahay uu kugu lahaa tawxiid iyo iimaan oo dhan dhammaysatay. Wax gaal kula wadaagana maha, adeer, ma garanaysa? Wax muslimka u yaallo janno lagu helayo wey. Rububiye dhammaystiran oo sax ah gaaladu ma aaminsaneen, ma aaminsaneen. Af waxaan ku leenahay ma aysan aaminsaneen. Way odhan jireen oo way qiran jireen. Iqraarta iyo iimaankana labaa u dhexaysa. Marnaba Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah gaal iimaan ogama markhaati kicin. Maadaa markii iimaan u samaynaya oo mu'min buu ahaa odhanaya gaalku. Marka nin Allah ninka Ilaahay rabbiyadiisa dhammaystiran rumeeyana, waxaa qasab ku ah oo sandulle ku ah oo dariiq kaleba u furnay inuu uluuhiyada ku darahayo, iyadaa isakaasiinaysa. Haddaad Ilahay rabbinimo u aaminto, khalaas, cibaadadina waad u gaaryeelaysaa qasab. Laakiin Ilahay baan rabbinimo u aaminsanahay, cibaadadina waan ka leexinayaa, waa huraa, waxaan waxba ka jirin wey. Marka xadiidkani saasuu yidhi: gufira lahu danbuhu. Fii riwaayati man qaala xiina yasmacu lmu'adina wa ana ashhad, rawaahu Muslim fi saxiixi. Marka caqiidada oo dhan baa meeshaa ku jirta wey. Nabi Maxamed markaad rasuulnimo uga raadi noqotana, dee caqiidada kaamilkeeda nabiga ku tacalluqday oo dhan ayaad la imatay ood rumaysay, caqiidada nabiga ku tacalluqday oo dhan. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda waxaan ku warinay, can Caaishata aan ka warinay, radia Allahu canha, imaamkaas saale raximah Allahu tacala wanafacana biculuumih, biisnaadin saxiix, sanad saxiixa waxaan ku warinay, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa samica almu'adina, mu'adinka hadduu maqlo, yatashahad, isagoo tawxiidsanaya, qaala wuxuu dhihi jiray wa ana wa ana buu dhihi jiray labada meelood. Ee sanadkiisa mutasilku u haystaayo, ma og tahay? Marka waan warinay buli Sunan Abu Daawuud baan ku warinay, Caaishaan ka warinay. Sanadka mutasilka ee saxa ninka haysta sidan uu dhihi karaa, sanadkuna maba go'ayo ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha. Sanadku waa saxiix uu xukumay Imaam Nawawi, waa siduu xukumay. Abu Daawuud baa soo saaray fi salaa, Ibn Xibbaan baa soo saaray. Xaafidku wuxuu yidhi Imaam Nawawi wuxuu sheegay akhrajahu biisnaadin saxiix, sanad saxiix inuu ku soo saaro Imaam Nawawi sheegtay, huwa kama qaal, ana siduu yidhi buu yaa dabadabayn kara sheekh. Culimadii xufaadda ahayd saasay isu xurmaynayseen, ma ogta? Laakiin inaad qalinka ka daba qaadato oo xataa Bukhaari Muslim u dhacdo adoo maskiin ah, garanaysa? Kutubaha aad qoraysa ee adiga aad qortay, eed gacantaada ku qortay, adoo ka fikirhayo oo taswiidiyey oo tabyiidiyey oo taabacay oo ku noqday laxniga naxwiga ahee basiidka ah weliba adoo ku dhigay, ayaad waxaad rabtaa inaad tacqiibiso ood dadku u tuso inaad ka cilmi roon tahay Albukhaari, Almuslim, alxufaad jamiica. Mushkilo wey. Marka hadduuba sheekhu yiri, imaamkii hadduu yiri biisnaadin saxiixin, waa siduu xukumay, xadiidku waa saxiix wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana idaa samica almu'adina yatashahad, mu'adinkoo tashahudayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul sala, markuu maqlo labada goorba wa ana wa ana buu odhan jiray: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka meeshii u noqonaysa waad soo martayoo waad garanaysaa meesha ayada. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من قال ninka dhaho حين يسمع النداء aadaanka markuu maqlay: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له way u waajibtay شفاعتي shafaacadeydii يوم القيامة maalinta qiyaamo. رواه البخاري في صحيحه. Bukhaari baa xadiidkaa wariyayo, fii saxiixi buu ku wariyey. Ninkii dhaho xiina yasmacu nidaa, waa Jaabir xadiidkiisi, allahuma raba hadihi dacwati taama, dacwadan taamka ah ee dhammaystiran, waa taam oo tagyiir iyo bedel iyo nusqaan iyo yani ma artay ma gelayso. Waa taam oo waa jaamico, caqaa'idii iyo yani ma aragtay furuucdii iyo usuushii ayay salaadu kulminaysa. Salaadu furuuc iyo usuul bay kulminaysa, furuuc iyo usuul, diin iyo dunya kulminaysa, ma garanaysa? Diin iyo diin xataa labada way ku jiraan salaadu. Qofku waa inuu cawrada asurto oo meel daahir waa inuu istaago, xoolaha waa inuu adeegsado, badankiisa adeegsado, caqiidadiisa adeegsado, oo waxyaaba badan oo usuul iyo furuuc leh oo diin iyo adduunyaba leh iyo salaadu dhammaystiraysa. Waa manhaj kaamila. Iyada keliya qofku hadduu raaraaco diin ahaan ugu filan iyo caqiide ahaan. Marka salaadaas taamka ah, rabbigoodu dacwadaas, dacwadu waa maxay? Waa dalab, waa baaq, suyaadh weeye.
Salaadii baa la isugu yeedhay, salaaduna manhaj dhammaystiran wey. Wasalaati allatii sataquum loo istaagi doono wey. Aati Muxamadan, sayidka Muxamed, alwasiila walfadiila, wabcathu maqaama maxmuudan alladii wacd, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, way u waajibtay, way u soo degtay shafaacadayda maalinta qiyaamo. Marka waan ka soo hadalnay middan ayada, markaan fiqiga soo maraynay ayaan kaga soo hadalnay. Alwasiila waa manzila caaliya fi ljanna, alfadiilana waa wax kasii dheeraad ah haddaad kala leexiso, wax kasii dheeraad ah maya cadabka cadku tafsiira. Warawaynaa fi kitaab Ibni Sunnay can Mucaawiya, waxaan ka warinay, kaana rasuulullahi inuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa samica almu'adina, hadduu maqlo, yaquulu, asagoo odhanaya xaya cala alfalaax, qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma ajcalnaa muflixiin, ilaahu kuwii liibaana naga dhig. Sayid Mucaawiya laga warinaya radia allahu canhu, fii kitaab Ibni Sunni camalulyowmi waleyla ayaa lagu warinayaa, sanadkiisu ku warinaya alimaam alxaafid Annawawi raximah allahu tacala wanafacna biculuumi. Nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam markuu mu'adinku aadaamaya maqlo oo weliba leh xaya cala alfalaax, wuxuu odhan jiray allahuma ajcalnaa muflixiin, allahuma ajcalnaa muflixiin. Ducadu markaa inay mustajaabo tahay u badan tahay markaad aadaanka raacraacayso, aad u dhegaysanayso, aad ku ta'athurayso tawxiidka iyo dacwada la layninayo, alla barigana aad ku darto in lagu aqbalo ayay u badan tahay. Laakiin xadiidku waa daciif jiddan, maxaa yeelay Cabdullahi bnu Waaqid oo daciif jiddan ah ayaa ku jira, Nasr bnu Tariif nin la yidhaahdo oo asagana matruuka weliba muttaham bilwadci ah ayaa sanadka ku jira. Xadiidku waa daciif, dacfigiisuna waa jiddan. Laakiin haddaad ducada isaga ducaysato allahuma ajcalna muflixiin, oo waxay kuu dhimi ku dharbaaxi, mise meel kale kugu hogaamisay, mise wax ku anfacaya ilaahay un weydiisatay, ilaahaygii ahalka u ahaa in la weydiisto. Saasuu sheekhu u soo guuriyey inaad middan ilaahay weydiisato. Maxaa yeele alla bari iyo dhulkooda ilaahay isu dhigta wey. Ilaahay deeqdiisuna waa badan tahay inuu addoon muflixo adduun iyo aakharaba, sacaadat dunya waaddiini waalaakhira inuu ilaahay ku siiyo kugu liibaaniyo intaba ilahay awood buu leeyahay, iska weydiiso iyo ku dhaafe. Xadiidku waa daciif intaad tiraahdo ha tuurin, balse xadiid nabiga laga wariyey iskaba dhaafe. Dadka akhyaarta awliyada ilaahay waxyaabihi ilaahay kalimaadka ilaahay ku baryi jireen yaaba fiicanba inaad raadisood raacraacdo. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay can rajulin, waxaan ka warinay can Shahr ibni Xawshab, wuxuu ka wariyey can Abi Umaama, isagoo ka warinay oo can bacdi asxaabi nabiy, asxaabada rasuulka qayb ka mida sala allahu calayh wasalam, ana Bilaalan, Bilaal, akhada wuxuu gudagalay fi liqaama, aqimidii buu gudagalay. Falamaa qaala, markuu yidhi qad qaamat isalaa, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam aqaamaha allah wa adaamaha. Wa qaala fii saa'iri alfaadi liqaama, aqimidda alfaadeeda inteeda kale wuxuu yidhi kanahwi xadiidi Cumara, Sayid Cumar xadiidkiisii oo kale buu yidhi fi ladaani, aadaanka uu ku xadiiday, fi ladaan, aadaanka uu ka xadiiday, aadaanka ijaabadiisa, fi ijaabati aladaan Sayid Cumar ka xadiiday, aadaanka ajiibadiisa uu ka xadiiday. Xadiidkan waan warinay oo fii sunani Abi Daawuud baan ku warinay can rajul muhima soomaart can Shahr ibni Xawshab, laftigiisa far baa ku jirto, far baa ku jirto, ma garanaysa. Waa ragna way tawthiiqeen, walmukhtalafu fiihi, culamada waxay u badan yihiin inay tadciifiyeen Shahr ibnu Xawshab, waa taabici. Can Abi Umaama. Marka ducafo kaloo fara badan xadiidku waa ku jiraan, xadiidka waa iska daciif weeye, haba ahaadee haddana waa lagu camalfalhaya, fi fadaa'il acmaal waa loogu camalfalhaya. Bilaal baa aqimidii guda galay, markuu yidhi qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, nabigaa yidhi aqaamaha allahu wa adaamaha, wa adaamaha, nabigaa yidhi sal alay wasalam, oo loogu camalfalaya, waa fadaa'il acmaale. Aqimidda alfaadeeda inteeda kale sidii aadaanka loo ajiibahayey ayaa loo ajiibaya, xaya cala salaad iyo xaya cala falaax, laa xawla walaa quwata illa billahi baa lagu ajiibaya. Inta kalena alfaadii ood akhriso waxaad wa ana ashhadu wa ana ashhadu aad leedahay ayaa lagu ajiibaya. Lafdu liqaamana aqaamaha allahu wa adaamaha yaa lagu ajiibaya. Way dhammaatay aqimidii, aadaanka ducadiisii baa imaanaysa. Aadaanka ducadiisa allahuma rabba hadihi dacwati taama way imaanaysaa, salligii nabiga waa imaanaya, alla barigii aadaanka iyo aqimidda dhexdooda ku jira aadaan gadaashiisa ah wuu imanaya. Waa aadaan labaad, alaadaanaan baa la dhahaa, bayna kulli aadaanayni salaa waa kuu ahaa. Aladaan alawal iyo aladaan athani yaa la kala dhahaa. Aadaanka labaad oo aqimidda iyo aadaanka waa laba aadaan.
Aqiimadii aadaanku waa isku xuquuq. Inta aadaanka sunno ahoo dhan aqiimada sunna u noqonaysa. Marka xadiidku daciif ba ha ahaadee, masaladaas ayuu ka hadlay inay sunnadu tahay aqaamaha Allahu wa adaamaha. Warawayna fi kitaab Ibni Sunniy, waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata aan ka warinay, annahu Abaa Hurayra kaana wuxuu ahaa idaa samica almu'adina, mu'adinka markuu maqlo, yuqiimu asagoo aqimaya, yaquulu wuxuu odhan jiray: Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, salli calaa Muxammadin, salli calaa Muxammadin, waaatihi alwasiila waaatihi su'lahu yowma alqiyaama. Kitaab waan ku warinay sheekhaas Abaa Hurayra xadiidkiisii weeye. Markuu Abaa Hurayra wuxuu ahaa, Abaa Hurayra laftirkiisa ahaa iyagu, xadiidku marfuuc ma waa mawquuf. U fiirso, Abaa Hurayra mawquuf ku yahay. Abaa Hurayra wuxuu ahaa markuu mu'adinku aqimaya maqlo oo aqimadii mu'adinku dhamaysto, wuxuu odhanayay: Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, salli calaa Muxammadin, salliga nabiga Allah sida soo maarti, waaatihi su'lahu yowma alqiyaama, wuxuu rabo ku weydiisan hayana oo dantiisa aanay maalinta qiyaamo si. Marka horaan usoo sheegnay salligii nabiga iyo ducadii ayada allahuma rabba hadihi dacwati taamati ahayd iyo allabarigii iyo wixii oo dhan inay halkan ayaga ah imanayaan. Xadiidkan dambe ee rawaynaa fi kitaabin sunni uu sheekhu leeyahay asaguna daciif weeye, waa mawquuf. Mawquufkana min jumlati alaxaadiisi aldaciifa ayuu ka mid yahay. Wuxuu mawquuf yahay haddana sanadka waa laga yar dhex goojinhaya, waa laga yar jamaaca min aducafaa ayaa sanadka ku jira, hal iyo laba aanba ahayn. Habase yeeshee fii fadaa'il acmaal waa loogu camal falaya. Intan haddaad tidhaahdo bacda aliqaama waa iska daw weeyaho, khayr badan baad ka helaysaa, waa duco. Marka meeshaas aadaankii markaan gurgurino waxaan ka soo qaadanay sunnooyin badan aadaanka inay ku jirto. Sunnada koowaad ee aadaanka ku jirta waxaa weeye in la ajiibo aadaanko, mu'adinka wuxuu akrinaya laga daba dhaho, laga daba dhaho sida badan, wixii kaloo la bedelahayana la bedelo. Inii radiitu billahi rabban wabilislaami diinan Muxammadin rasuulan aadaanka dhexdiisa iyo aakhirkiisaba in la dhahayo, in nabiga loo ducaynhayo, allahuma rabba hadihi dacwati taama loogu ducaynhayo, salligii haddana loogu ducaynhayo, haddana mar labaad salligii nabiga loogu ducaynhayo. Inuu qofku marka asaga bacdigeeda naftiisa uu u duceeyo oo yani ma aragtaye uu Ilaahay baryo oo nabiga yani ma aragtaye naftiisa wuxuu uu jecel yahay diinan wa dunyan, in oo markii la aadaamo bacdigeed aan masaajidka laga bixin. Horay baad u soo martay, aadaanka xuquuqdiisa la aadaamay bay ka mid tahay uu kugu leeyahay. Maxaa yeelay shaydaanka bixin ma ogta markii la aadaamay, markii la aadaamo asagoo isku qarinhayo sawdkii foolxumaa ayuu masaajidka ka baxaya. Markii la aadaamay bacdigeed haddaad masaajidka ka baxdo, adiga shaydaankii isku ekaate, ha bixin. Salaada tukan, markaa bacdigeed aad baxayso bax. Faslun. Idaa samica almu'adina hadduu maqlo, aw ilmuqiima ka aqimayo, walxalowa yusalli uu tukanayo, lam yujibhu ajiibi maayo, fi salaa, salaada dhexdeeda ku ajiibi maayo. Waidaa sallama minha, markuu ka baxo salaada, ajaabahu markaasuu ajiibaya, kamaa yujiibuhu suu u ajiibahayay man laa yusalli qofkii aan tukanaynin. Walow ajaabahu hadduu imaamkii mu'adinkii hadduu ajiibo, falow ajaabahu hadduu saamicii hu oo mu'adinka ajiibo, fi salaati uu ku ajiibo, kuriha karaahawe, walam tabtul salaatuhu salaadiisa buri mayso. Haakadaa saasuu ahaaday idaa samicahu markuu maqlo mu'adinkii aadaankiisa, walxal huwa qofkii cala alkhalaa musqusha uu ku jiro, laa yujiibhu ajiibi maayo fi lxaal, waqtiga asaga ajiibi maayo. Wakadaa saasuu idaa samicahu hadduu maqlo mu'adinkii walxal huwa cala alkhalaa musqusha uu dul joogo, laa yujiibuhu san u ajiibayni fi lxaali markaa ayada. Faidaa kharaja markuu khalihii ka soo baxo yuu ajaabahu ajiibaa. Sheekhu wuxuu leeyahay mu'adinkii baad maqashay aadaankiisii ama muqiimkii oo aqimahaya iqaamidiisii baad maqashay, salaad baadna ku jirtaa, salaadda dhexdeeda ku ajiibi maysid. Markaad salaadda dhammaysato ayaad aadaankii soo bilaabi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, saasaad usoo wada ajiibaysa.
Haddii markuu salaada dhexdeeda ku ajiibo oo salaaddii inta uu joojiso meeshuu marahay mu'adinkii aadaankiisa iska raaraaco iska ajiibana, waa karaaho, salaaddii buu kaga mashquulay wax iyada ka baxsan oo iyada ahayn, laakiin salaadiisu buri mayso, buri mayso salaadiisu. Laakiin sadaqta wa bariirta hadduu khitaabkaa la imaado, waa buraysa salaadda, waa buraysa. Waa inuu meesha sadaqta wa bariirta markii la marahayo waa inuu dhaho sadaqa wa barar, waa inuu saasoo kale oo iska leexiyo, khitaab uusan ka dhigin. Sida qofka markuu salaada ku jiro hadduu qof hindhisado Ilaahay xamdiyo, yarxamuka Allah haddaad tira salaadda waa buraysa. Yarxamuhu Allah haddaad tirahdana salaadda ma burayso, waa duco ghaa'iba. Wahaakada iyaa samica wahuwa cala alkhala, musqusha adoo ku jiro yaa aadankii maqashay, adoo fadhiyo oo cawradu faydan tahay ajiibi maysid. Waxaa la mid adoo mujaamica oo haweeneydii ku dhex jiro ayaad maqashay, xaaladda ayada ajiibi maysid. Markaad xaaladdaa ka baxdo, musqusha ka soo baxdo, hawshii aad dhammaysato, bacdigeed bay ajiibiddu noqonaysa. Faama idaa kaana yaqra'u alqur'aan, faama idaa kaana hadduu ahaado yaqra'u ku akrinhaya alqur'aana qur'aan, aw yusabixu ama tasbiixsanhaya, aw yaqra'u ama akrinhaya xadiidan xadiid, aw cilman cilmi cilmigo aakhare kale, aw gayra daalika wax kale oo khayr ah ku mashquulsan hadduu ahaado, fainahu ninkii asaga ahaa ee saamica ahaa aadaan iqaamid maqlay, yaqtacu wuu goynaya jamiica haada, waxaasoo dhan wuu goynaya, oo yujiibu lmu'adina, mu'adinku wuu ajiibaya, uma yacuudu wuu u noqonayaa ilaa maa kaana fiihi wuxuu ku jiray ayuu u noqonaya, lianna alijaabata ajiibiddu tafuutu way tegaysaa, way dhaafaysaa qofka, wamaa huwa fiihi wuxuu ku dhex jirana, wamaa kii huwa asagu fiihi uu ku dhex jirana laa yafuutu tegi maayo haaliban sida badan. Waxaytu lam yutaabichu haddii uusan raacraacin mu'adinkii xataa faraqa almu'adinu ilaa mu'adinkii uu dhammaysto, yustaxabu waxaa sunno ah an yatadaaraka raacraacidii inuu soo haleeshado oo uu ka daba tago, soo qadeeyo, maa lam yatul ilfaslu fasalku hadduusan dheeraanin. Ma garanaysa? Wuxuu yidhi qur-aan buu akrinhaya, waa lagu aadaamay, waa tasbiixsanhayay, adkaar buu waday, tusbix buu jalawada ku hayay, waa lagu aadaamay, xadiid nabi buu akrinhayay, cilmi fiqi buu akrinhayay, ma garanaysa? Waxyaaba noocaasa tacliim ayuu ku mashquulsanaa oo qofbu wax u meerinayay, wax khayru ku mashquulsanaa. Wixii asaga aadaanka markuu dhaco, caqiibaddu markay dhacdo waa joojinaya, mu'adinkii muqiimkii wuu ajiibaya, joojinaya. Si kasta mustaqriq ugu yahay oo meel fiican ugu maraysa, ugu maashaysnaa, ugu maqnaa, waa joojinaya. Qowl uu jira daciif oo odhanayo haddii uu iska carabku alla ku xuse hadduu ahaa oo carabku waa joojinaya, laakiin hadduu mutafaani dikriga uu ku ahaa oo ku mashquulsanaa oo meel adag wax u marhayeen, maya ma soo noqonayo, ma joojinayo, qowl dhahaya waa jira, laakiin waa laga xoog badan yahay. Uu cileeyo sheekhu wuxuu ku yidhi ajiibiddu way ku dhaafaysaa aadaanka hadduu dhamaado, khalaas waa ku dhaaftay ajiibiddii aadaanka, laakiin waxaad ku jirta wax ku dhaafamaya intaad joojisato sida badan inaad aayar haddana dhammaystirato ayaad heli kartaa. Maba dhicinoo mu'adinkii maadan raacraacin oo maadan ajiibin ilaa mu'adinkii aadaanka u dhammaysto, wax unbaa kaa mashquuliyey, ma garanaysaa? Intuu fasalku dhow yahay oo aadaankiiba uu dhow yahay, hadda aadaanka intaad soo bilowdo waad ajiibi kartaa, waad ajiibi kartaa, waan kaan lahayn. Haddii uun cillo jirto ee qofka hilmaanba ha ahaato, mashquulba ha ahaato, cillo uun ajiibidii ka mashquulsan hadday jirto, aadaanka markuu dhammaado dib uu ka soo ijaabada wuu kala iman kara, weli ma tegin hadduu zamaanku dheeraanin. Laakiin markii oo hawle aad ku jirtay oo maalan musqusha aad ku jirtay, saasoo kale salaad baad ku jirtay, hawlihii jimaacii waxaas aad ku jirtay, markaa fasalkuba ha dheeraade, markaad kuwaa dhammaysato zamaankuba ha dheeraado, iska ajiibi kartaa. Laakiin middan aan howlahaas cudurka ah adoon ku jirin aadaankii ajiibidiisii aad ka mashquushay, hadduu fasalku dheeraanin baa shardi oo zamaanku uusan cabaar noqonin ayaa shardi. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wallahu subxaana.